أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن.
Dadkii wanaagsanaay oo mu'miniinta ahay oo mutaqiinta ahay sifaadkooda iyo ma'aalkooda Ilahay markuu kasoo warramay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa caadiisa ay ku dureersatay, waxaa Ilaahay nooga warramayaa kufaarta iyo ma'aalkooda Ilaahay nooga warramaya. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay, sawaa'un waxaa jin ah calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digina laa yu'minuuna ma rumaynaanu Ilaahay. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey. Ina aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala kafaruu kufriyey. Waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida hadda Abijahl iyo raggii kaleentoodoo kufaartii waaweynaa ayaaba kamida weeye. In aladiina, inadu xarfu tawkiid wa nasbin weeye, aladiina kafaruuna isinkeedi weeye, laa yu'minuuna jumladaas ana khabarkeedi weeye. Jumlada sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna waxay noqonaysaa jumlo oo muctaridaahoo ismu ina iyo khabarkeedi kala dhex gashay, saasaana ugu roon icraabta. Sawaaun waxaa jin ahow dha Ilaahay calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digina laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Cilmiga Ilaahay waxaa ku dhaqay oo azali u sabqiya qoladaas inaysan rumaynin. Marka waxaa weeye Ilahay wuxuu leeyahay iimaankooda ha damcin weeye. Khatamallaahu alla waa daboolow dha Ilaahay calaa quluubihim laabtooda Ilaahay daboola kuwaas. Ilaahay qalbigooda ayuu daboolay, dabci oo macnawiya Ilaahay saaray, khayrna geli maayo. Wa calaa samcihim maqalkooda ayaa Ilaahay daboolay. Wa calaa samcihim maqalkoodana Ilaahay waa daboolay. Mawaadicda ayaa loola jeedaa samcigoo waxa weeye maqalkooda ku intifaaca maayaanoo xaqa kuma dhegaysanayaan. Wa calaa absaarihim ow dha Ilaahay aragyaashooda korkoodane khishaawatun daboollo ayaa ah. Wa calaa absaarihim ow dha Ilaahay aragyaashooda khishaawatun daboollo ayaa ah. Oo waxa weeye araggoodana daboollo macnawiya ayaa Ilaahay saaray oo xaqa ku arki maayaan. Acdaadaas oo Ilaahay uuna siiyey oo qaaliga ah, mar haddii waxa weeye sidii Ilaahay ha loo sarfiyo uu yidhi aan loo sarfin oo markaasi waxa weeye aan lagu intifaacaynin, waxay ka dhigan yihiin shay macduumahoo kale ayay ka dhigan yihiin. Walahum waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaas oo cadiimun oo weyn. Oo waxa weeye mar hadday sidaa ay yihiin oy ku sifoobeen sifaadkaas foosha xunne, waxay iska leeyihiin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab cadiima ayay iska leeyihin u dhah Ilahi subxaana wa tacaala. Waana in markaasi cadaabku waxa weeye iisaalul aalaami yaa la yidhahdaa lilxayawaani calaa wajhi lhawaana la yidhaha. Cadaab waxaa la yidhaha sidiisaba xanuun oo markaasi la gaarsiiyey xayawaanka ayadoo lagu ihaanaysanayo. Marka waxaa weeye cadaab oo lagu ihaanaysto ayay gelayaanow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala qolada oo sidaa ku sifowday, cadaab oo qawiya oo daa'ima weeye. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yaquulu dhahaaya aamanaa waanu rumaynay bilaahi alla ayaanu rumaynay, wa bilyoomi yoonkiina waanu rumaynay alaakhiri oo dambo, wal xaal ayayna sidaas leeyihiin maahum aysan ahaynin bimu'miniina kuwa rumeeye ayuu dhah Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noogaga soo warramay mu'miniintii oo waxa weeye daahir iyo baatinba iimaanka iska lahay, kufaartii waxaa weeye kufrigoodu daahir iyo baatin u ahay markuu nooga soo warramay, qaybtan saddexaad Ilaahay wuxuu nooga warramayaa kufaar oo waxa weeye daahirka waxa weeye mu'miniinka ah, baatinkana kufaarka ah. Kufaar oo baatinka kufaar ka ah, daahirkana iimaan ka sheeganaya oo munaafiqiin la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Axwaashooda ayaa Ilaahay nooga warramayaa iyo markaasi dulliga ku dhacaaya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu jaasinaayo, miisaalka la yeelaayo, amarkooda ciribtiisu sida ay noqonayso. Waxaana loogaga warramayaa 13 aayadood oo aayad ugu dambaysta Ilaahay uu dhihi doono in Allaha calaa kulli shayin qadiir ay ku dhamaataa. Ilaahay waxau ka akhiray mu'miniinta iyo kufaarta daahir iyo baatinba ah, oo mu'miniinta daahir iyo baatin Ilaahay rumeeyey iyo kufaarta daahir iyo baatin Ilahay ku kufriyey ayaa dib looga dhigay. Waxaa la ishaarahaa la yidhi ayaga ayaa ka xaalad xumaa la yidhi kufaarta caadiga ah. Maxaa yeelay sida hadda idnaabka loogu samaynayo ayaad garanaysaa oo markaasi loo badinaayo sifaadkooda, cadaabkoodana Ilaahay ugaga warrami doono, sifaadkooda xubno loo sheegaayo. Ilahay wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man duul yaquulu ku qawlaaya aamanaa billaahi Ilaahi ayaanu rumaynay, wa bilyoomi yoonkiina waanu rumaynay alaakhiri oo dambo, wal xaal maahum aysan ahayn ow dha Ilaahay bimumina kuwa rumeeyey aysan ahayn. Marka hadda iimaan layska sheegto Ilaahay agtiisana aan saxiix ka ahayn waxba tari maayo. Yukhaadicuuna Allaha alla ayay khadeecaayaan, Ilaahayay dhagraayaan ow dhah Ilaahay sida markaasi ayaga ay la tahay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayay khadeecayaan ow dha Ilaahay. Maxaa yeele waxay daahirsanayaan biidhaari khilaaf maa abdanuuhu weeye min alkufri weeye. Waxay daahirsanayaan waxyaabaha ay qarinayaan wax markaasi waxa weeye khilaafsan oo kufriga, si waxa weeye axkaamta oo dunyawiyada ay isagaga daafacaan. Wamaa yukhaadicuuna ma dhagraayaan ow dha Ilaahay oo ma khadeecaayaan Ilaa anfusahum, naftooda mooye, oo khadaacadaasu naftooday ku dhacaysaa. Khadaacadaas lianna wabaala khadaacihim raajicun ilayhim, waxa weeye dhagartoodaas baaska ka yimaada ayaga ayuu kusoo noqonayaa. Adduunyada ayay ku falleexoobayaan oo Ilaahay rasuulkiisa ayuu dhaalacsiinayaa wax ay qarinayaan. Markaasaa adduunyada lagu falleexaynaya sida dhacday, aakhirana waa lagu ciqaabayaa. Wamaa yashcuruuna, mase garanayaanow dha Ilaahay, oo ma ogsoona khadaacaas ay samaynayaan inuu naftooda ku dhacaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fii quluubihim ow dha Ilaahay, kuwaas laabtooda waxaa ahaadow dha Ilaahay maradun bushi ayaa ahaaday. Fii quluubihim, laabtoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maradun bushi ayaa ahaaday. Shaki iyo munaafiqnimo ayaa qalbiga uga jira weeye. Markaasuu wuxuu jiriyey quluubtooda ayuu jiriyey oo uu laciifiyey. Fazaadahumullaahu, dabeedna Alla wuxuu u ziyaadiyey dha Ilaahay maradan, maral ayuu Ilaahay u ziyaadiyey. Walahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya, bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagdibuuna kuwa been sheegoo qowlkooda ku been sheegay ahaadeen. Hadda maralkan waxaa la yidhi waxaa lagu idlaaqaa midka xisiga. Xisiga marka lagu idlaaqo waxaa weeye waa markaasi midka la yaqaano cudur loo jeeda ah weeye. Midka macnawigana waa lagu idlaaqaa oo shakiga iyo munaafiqnimada ah weeye. Waxaan shaki lahayn ba la yidhi nimanka munaafiqiinta quluubtooda labadaas maralba waa ku jira, midka xisiga iyo midka macnawiga la yidhi. Maxaa yeele midka macnawiga ayaa hadda ku jira, laakiin sabab wuxuu u noqonayaa mid xisiya ayuu macno u noqonaya oo sabab u noqonaya. Maxaa yeele arrintaas munaafiqnimadaahu maral oo xisiyay gaarsiinaysaa, adduunyadana waa lagu falleexaynaya, aakhirana waa lagu cadaabaya. Marka Ilaahay waxau dhahay Alla maral ayuu u ziyaadiyey. Maralku wuxuu ugu ziyaadayaa Qur'aanka markaasi soo degaaya oo kufrigooda ka warramaaya. Cadaab aliimana aakhire iska leeyihin ow dha Ilaahay. Sababtuna waxaa weeye inay ku been sheegeen hadalkooda ay dhahayeen aamanaa. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay laa tufsiduuha fasahaadina fil arli, arlada ha fasahaadina, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kaleeta maayne naxnu annagu muslixuuna kuwa hagaajinayana. Arladan fasahaadka ka daaya markii la yidhaahdo waxay leeyihin annagu muslixiinaannahay. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay laa tufsiduuha fasahaadina fil arli, dhulka dhexdiisa oo kufriga ka daaya iyo dadka iimaanka aad ka sarfinaysiin, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kaleeta maayne naxnu annagu muslixuuna kuwa hagaajinayana. Walaysa maa naxnu fiihi bifasaadin, waxaan ku sugannaha fasahaad maahan. Ilaahay isagoo ku radinaya wuxuu dhahay alaa hooy ayuu dha Ilaahay, alaa loo tambiih weeye, baraarugay ayuu dha Ilaahay, inahum ayagu humulmufsiduuna waa kuwa fasahaadinaya, way fasahaadinayaan arladow dha Ilaahay, walaakin kalkeeda laa yashcuruuna, ma garanayaan, ma garanayaan fasahaad inay wadaan. Maxaa yeele dadka mufsidiintaahu waxa ay wadaanba ma fahmaayaan. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu, dadku siday u rumaynayaan oo asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam siday u rumaynayaan kale u rumeeya markii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay anu'minu miyaanu rumaynaynaa kamaa sida aamana sufahaau kuwa juhaaladaahu ay u rumaynayaan. Asxaabta ayay ku wadaan rasuulka alayhi salatu wasalaam asxaabtiisay ku wadaan. Qaaluu waxay leeyihiin ayagoo inkiraya warkaa la yidhi anu'minu miyaanu rumaynaynaa kamaa aamana sufahaau kuwa juhaaladaahu siday u rumaynayaan, ma falayna ficilkooda oo kale ay leeyihiin. Ilaahay isagoo ku radinaya wuxuu dhahay alaa hooy ayuu dha Ilaahay inahum ayagu hum sufahaau kuwa sufahaa weeye, ayagaa sufaha oo jaahiliina weeye. Markay dadka jahli ay ku sheegayaan ayagaa sufaha ah, walaakin kalkeeda laa yaclamuuna ma ogsoona. Maxaa yeele dad badanoo waxaa jira dadka inuuna wax garan u arkaayo isaguna waxba aanan garanin. Waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan ow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay. Waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan ow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay aamanaa waan rumaynay. Dadka mu'miniinta markay la kulmaan iimaan ayay u sheeganayaan, iimaan ayay u sheeganayaan. Waxaa ka mid ahay raggaas Cabdullahi Ubay binu Salool iyaa ka mid ahay weeye. Markay ragga asxaabtaa la kulmaan ayay markaasay wanaag u sheegi jireen. Sabab nuzuulka aayaddan Abubakar iyo Cumar iyo Cali ayaa waxay aadeen Cabdullahi binu Ubay binu Salool lacanahu llaahu. Markaasaa Abubakar waxa u dhahay war adiga iyo asxaabtaadu kaalaya ee ikhlaas sameeya. Markaasuu waxau dhahay marxaban bishaykhi wasidiiq. Cumarna waxa u dhahay marxaban bilfaaruuqi alqawiyi fii diinihi. Sayid Calina marxaban yabna cami nabiy ayuu dhahay, war fiican. Markaasaa Sayid Cali waxau dhahay war Ilaahay ka cabsow dhahay, munaafiqnimada iska daa u dhahay, warkaan been ku sheegi mayside. Markaasuu dhahay warkaas anigu uma dhihin ilaa waxaa weeye inuu iimaankaygu iimaankiina oo kala yahay mooyaane. Marka wararkaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku beeninayaa. Qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay. Waidaa waktigii khalow ay khaali noqdaan oo waxa weeye dadka mu'miniinta ay ka tagaan kuwa markaasi waxa weeye ay u tagaan shayaadiintooda hor ru'asadaane, waxay leeyihiin sidaanow dhah Ilaahay. Waidaa waktigii khalow ay khaali noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda ay u khaali noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa annagu macakum micigiinaan nahay, idinkaan idinla jirnaa oo diinta idinkala mid nahay. Inamaa in kaleeta maayne naxnu annagu mustahzi'uuna kuwa jeesjeesayaan ahayn. Qoladaas markaan iimaanka u sheeganayna waanu ku jeesjeesaynay.
Ilahay wuxuu yihi Allahu alle ayaa yastahzi'u bihim ku jeesjeesaaya. Ilaahay tiisu jaasin waaye, istisaa xaqiiqiisa ilahay waa ka nasahan yahay. Allahu alle yastahzi'u bihim waa ku jaasinaya istisahooda. Wayamuduhum alla waa u koranayaa fii duqyaanihim xadgudubkooda ayagoo ku sugan. Yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan ayagoo xadgudbaaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugayaa. Wayamuduhum ow dha Ilaahay alla waa u koranayaa fii duqyaanihim xadgudubkooda ayagoo ku sugan, oo ayagoo baadilkaas ku dhex jira ayaa loo kaadinayaa, cumrigaa loo dheeraynayaa, owlaadaa loo badinayaa, risqiga ayaa loo siyaadinayaa, waxa weeye caafimaad ayaa la siinayaa. Sidaas iyagoo ah ayaa sidaas markaasa waxaa weeye loo sabaansabayaa. Yacmahuuna xaalayihiin kuwa wareersanow dha Ilaahay oo mutaradidiin ahoon meelna aanan ku sugnaynin. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa weeyow dha Ilaahay ishtarawu dalaalata baayida shiraysow dha Ilaahay bilhudaa hanuunka beddelkiisow dha Ilaahay. Qoladan munaafiqiinta alle wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye ishtarawu dalaalata baayida shiraysow dha Ilaahay bilhudaa hanuunka beddelkiisa. Ba'dan baa ulbedeliye ayaa la yidhaha. Waxa weeye hanuunkii ayay ina qaadeen, ayay waxay kusoo iibsadeen baadi bay kusoo iibsadeen. Waxaa laga dhigayaa markaasi lagu shabaha shiraha xaqiiqigaa weeye, maxaa yeele hanuunkii bay ka tageen markaasay baayidi qaateen. Markaa dee baayida ay soo gateen maxay tahay? Ilahay wuxuu yihi famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratuhum tijaaradoodii ma aysan ribxin ow Ilaahay. Famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratuhum tijaaradoodii. Ilaan wax markii lasoo shiraysto waxaa markaasi la raadiyaa ribix baa la raadiyaa. Nimankaa mar haddii waxa weeye baadidii ay waxa weeye hanuunka kusoo iibsadeen oy baadidii waxa weeye ay soo qaateen hanuunkiina iska bixiyeen, ribax meeshaas kama aysan ow dha Ilaahay. Marka hadda isnaadu ribxi litijaara waxaa la yidhi majaas oo caqliya waaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratuhum tijaaradoodu ma aysan ribxin. Maa rabixuu fiiha weeye, bal khasiruu way khasaareen. Maxaa yeele limasiirihim ila naari lmu'abadati calayhim, naar oo weligood ay ku jiraan ay ahaanayaan. Qof waxaa weeye wax naar oo ku jiraayo weligiis waxaa weeye qaatay oo markaasi jannadii ka tegey, hadda xaggee waxa weeye khasaare midda ugu xumeed ayuu khasaaray. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala muhtadiina kuwa hanuunaa ma aysan ahaanin. Waxyaabaha markaasi ay faleen wax ay ku hanuuneen ma ahan buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, oo hidaayadina Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka sarfiyey. Hadda waxa weeye hidaayadii hadday kusoo iibsadeen baadine waxa weeye khasaare ayay kala kulmeen. Famaa rabixa tijaaratuhum way tijaaradoodii ma aysan ribxin ow dha Ilaahay. Maa rabixuu fiiha kuma aysan ribxin, bal khasiruu way khasaareen. Maxaa yeele ribix markii la waayey maxaa lidkiisa khasaaro. Munaafiqiinta marka khasaare ayaa ku dhacday, naar weligood ay ku jiraayaan ayayna ahaanayaan. Markaasuu dha Ilaahay wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna ma aysan ahaanin, oo Ilaahay daacadiisa kuma aysan hanuunin. Hidaayadana waxaa u diiday ficilkaas foosha xune oo ay samaynayaan iyo waxyaabahaas beentahay ku dhaqmaayaan ayaa waxay u keentay inaysan hanuunin. Marka casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum.